Doonaa hadallo ay jeediyeen maanta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxay ka digeen qorshaha dowladdu ay damacsan tahay ee la xiriira waqti kororsi, ayaguna ku baaqay in waqtigeeda lagu qabto doorashada, waxaana sheegeen haddii ay dhacdo waqti kororsina ay dhici karto khatar kaloo haddaysan muuqan. Xilli maanta ay ku dhawaaqayeen munaasabad ay ku daafurayeen madasha xisbiyada ama dhowr xisbi ay isugu tagtay ay ku midoobayeen, hogaamiyana looga dhigay Shariif Sheekh Axmed. Warbixintan waxaa soo koobaya waryahana Cali Xasan.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta la hadlayay boqolaal ka mid ah taageerayaasha madasha xisbiyada qaran oo kasoo qayb galay munaasabadda daafurka madashaasi ayaa waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka, amni darada dalka ka jirta, faragelinta ay dowladdu ku hayso maamul goboleedyada dalka, arrimaha ciidamada iyo arrimo kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay sharci darro ay ahayd xariggii ay dowladda u geysatay Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo hadda ku jira gacanta dowladda. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay iska diidaan wixii aan qaanuun ahayn, iyagana ay arrintaasi ku garab istaagayaan.
Beledkan dowladdeenna maalinna qaanuunka kuma leexanin sideedaba, ayadoo ku leexan karta xataa oo wax u diiday aanay jirin, saas uguma leexan. Jawaari ha la rido, Mukhtaar Roobow ha la soo xiro, maxaa waxa Baydhabasaan hala waxa fiiri. Mukhtaar Roobow dowladdan wiilasha maxkamadaha ay u magacaabato u jooga ayada inay uga goyso muxuu ahaaye warqad lagu soo qabto, dowladdu ma awoodi waayo. Etoobiyaan iisoo qaba, diyaarad iisoo saar, qarab meel ii geli, ilaa maanta waa ku jiraa. Wax lagu haysta iyo qaanuun lagu haysta lama yaqaan iyo cid haysto. Waa gar daran yahay iyo waa gar leeyahay iyo maba joogtaba. Laakiin qofka xorriyaddiisa haddii laga qaado iyadoon sharciga loo marin, xabsi ma ahana, waa afduub waaye. Qofkaas waa la afduubtay, lama xabisin. Xabsi waxa waaye dowlaa iskale, qaanuunaa lagu galaa, qaanuunaana looga soo baxaa xabsiga. Laakiin haddaan qaanuun lagu gelaynin qofka xorriyaddiisa lagu qaadaayo, xabsi ma ahana, waa qofka u afduuban yahay ama kooxa u afduuban yahay. Dad badanaana sidaas ah, dad badana xabsiyada ku jiro oo sharciga waqtigu tilmaamayay iyo siduu u tilmaamayay u xirneen. Dowladdu waxaan leenahay qaanuunka ku dhaqanto, waa qodob. Dadka Soomaaliyeedna waa ku dhiirigelinaynaa waxaan qaanuun ahayn inay iska diidaan, waxaan qaanuun ahayn maya inay dhahaan iska diidaan, waa ku dhiirigelinaynaa. Annagaana bannaanka la taagan, waxaan qaanuun ahayn waa la diidaa, ama dastuur aan ahayn ama sharci shareecada aan waafaqsanayn.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inaysan marna dowladda ka yeelaynin in ay samayso muddo kororsi, waxa uuna tilmaamay in laga doonayo doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay'adaha kale ee dowladda gaar ahaan baarlamaanka laga doonayo inaysan ku fikirin inay dhacdo muddo kororsi, waxa uuna ugu baaqay inay ku laabtaan deegaan doorashadooda kana fikiraan sidii dib loogu soo dooran lahaa.
Dowladda waxaan leenahay ama saaxada siyaasadda soo kooba, ama lama shiri kala dhaha, ama kala dhaha, ama waddadan caburinaadhe, ama xaggan ka dhacaadhe, ama intaan yeelaadhe. 2021 doorashaa lagaaga fadhiyaa. Doorashada iyo hay'adaha dastuuriga waqtigooda la kordhina. Inaan joogo jeclaayaa madaxda dowladda laga yeeli maayo. Maalinaa lagu daraa oo si qaabdarra lagu daraa. Haddii processka uu bilow, annaga matalan maxaa nagu dhaca, waana lagu eedeya, waana yidhaha dhowr dhowr biloodaa kororsatan, maanaan kororsan. Annaga waqtigii loogu talagalay waqtigii ku dhawaayo suurtagalka eedaan processka bilownay. Processka duruufaha jira awgeed processkaa jiitamay. Oktoobar soomaha bishii lasoo dhaafay, Oktoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. 2016 Oktoobar xildhibaanaa joogay oo doornaay. Kuwo kalena waxay daydka la dooranayo way garanayeen, meesha lagu dooranayo way garanayeen, dadka dooranayo way garanayeen. Marka kororsiimana ma aha, dib u dhacna ma aha. Wax kasta fariintaas madaxweynaha bas kuma socoto, madaxda kale ee hay'adaha dastuuriga laftooda yaanay ku fakerin xanta fulay xantiis ma boogaa la yidhi, beledka xanta taalla xantoodana waa og yihiin. Hay'ad waqtigeedii la dhaafinaayo ma jirto, waa la dooranaa, waa la dooranaa. Hadda waktigu yaanu ka dhicine kaambeynkii kuraastooda iyo sidii loo dooro lahay hadda ha kasii shaqeeyaan, ha bilaabaan, waktigu yow ka dhammaanin. Waa lees dooranaa, doorasho la'aan la iskama yeelaayo. Waxaan ka rabnaa dowladdu inay sheegto sida laysku dooranaa.
Dhan kale, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya marnaba aysan soo fargelin karin arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay lacag ku bixinayso sidii ay u burburin lahayd maamulka hadda jira ee Puntland.
Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mase dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud Dhallinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon dowladdu inay lacag u dirto oo laga shaqeeyo fawdo oo laga shaqeeyo colaad. Etoobiyaan daris aan nahay, walaalaan nahay, maa yukhaalif, laakiin arrimaheenna ma soo geli karaan. To be clear, dowladdu naguma matasho shacabka in la caburiyo. Dowladdu shacabkeenna kuma matasho dadka in loo adeegsado awood shisheeye. Bilcagsi, ani war kalaa idin hayaaba. Axmedoobe duurka intoo galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu Afriqan soo kaxaystay oo hal magaalaba aan ka dhigno, hal magaalo amni ka dhigay. Madaxweynaheenna saaxiibkay xaggou amni ka dhigay. Corruptionka waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo dadka hadda maamul goboleedyada jooga lacagaan isticmaala meesha waa ka xaaqaa, dowlado shishe ayaan isticmaala waa ka qaadaa meesha, kuwo kaloo ani ii shaqaynayaan geysanaa, ayagaa xildhibaanada ii soo xulaaya, kuwaasaa ama ii kordhinaaya aha ama ii dooranaayo.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda inay burburin ku hayso ciidamada xoogga dalka oo uu tilmaamay in dalka ay naftooda usoo horeen ayna mudan yihiin in la xaq dhowro. Sidoo kale waxa uu digniin u diray ciidamo iyo saraakiil uu sheegay in dowladda ay u adeegsato si sharci darro ah, waxa uuna tilmaamay haddii arrintaasi ay ka waantoobi waayaan maxkamadda la tiigsan doono.
Jidadkan xiran ee maalin walba la sii xiraayo iyo ummaddan la dhibaayo oo la dulaysanaayo, madashu waxay qabtaa deg deg dowladdu inay u joojiso, inay la timaado hab kale oo amniga ay ku sugto. Tan waxay keenaya dadku inay dowladnimada nacaan, waana arrin khatar ah. Waxaan rabnaa dowladda xooggeeda in loo joojiyo la dagaalanka Al-Shabaab, in loo jeediyaan rabnaa. Al-Shabaab maalin.
Haddaba dhanka kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu sheegay in khatar weyn ay kasoo socto dhismaha ciidanka, isagoo si gaar ah kaga hadlay arrinta la xiriirta qorshaha ciidanka nabad sugidda ee tababaro qarsoode loogu diro laba dal uusan carab baabin. Waxa uu sheegay in xilliga habeenkii la qoro ciidanka nabad sugidda loona diro laba dal uusan carab baabin, laakiin waxa uu sheegay inay ka imaan karto khatar weyn, baqdin ay ka muujinayaan.
Arrinta dhismaha ciidamada qaranka sida qaranka ama qalabka sida khatar weynaa ka soo socota. Inaa idiin sheegaan rabaa, ciidan habeen la qoraayo oo nabad sugudso qorayso oo laba dowladood keliya loo diraayo, ana ma fahmin salaax. Ani maalinkii aan wax gartay ciidanka waxa la yidhaha rigo aa laga qori jira. Rigo ma soo gaarteen? Shuruudaa jirta, dadka waa loo sheegaa, igaar dheerdheer oo tootoosana imaanaysa, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, kan soo bixi, imtixaanaa laga qaadaa, hadday ku guulaysteen waa la qaadaa, haddii kalena guryahooday aadayaan. Muxuu yahay ciidanka nabadsuguddu qorayso? Muxuu yahay ciidanka nabadsuguddu qorayso oo laga qaranayo taliyayaasha? Maxaa taliyayaasha looga qaranaa? Ciidankaas ma waxaa loo samaynaya inay amni sugaan? Ma u malaynayo. Maxay rabaan inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan wax kuwa ka horreeyay ay ku fashilmeen. Khad axmar, khad axmar waaye arrintaas. We never accept that. Never ever, never ever. Ciidan wuxuu leeyahay sharci sida loo samaynaayo broseskiisa. Annaga waxaan rabnaa kan inay wax kasta raacaan. Ciidan gaara oo loo samaysanayo in dad lagu dhibaateeyo, lan naqbal, lan naqbal, walan naqbal.
Inkastoo uusan Shariif carabaabin dalalka ciidamadaas loo diraya, hase yeeshee warar soo baxaya maalmihii dambe waxa ay sheegaya inay jiraan ciidamo si gaara loogu diray dalalka Eritrea iyo Qatar, oo ah dalal aan hore ciidamada Soomaaliya lagu soo tababari jirin, laakiin labadii sano ee ugu dambeysay labadan dal ciidamo halkaa loo diraya kuwaasoo lagu soo tababaro. Wararka la xiriira arrimaha Puntland ayaan eegi doonaa iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday oo ka hor yimid xilka qaadistiisa, laakiin maxaa ka dhacay fadhiga baarlamaanka maanta? Wararkaas oo dhan waxaa soo koobaya Rijaal Cabdi Maxamed.
Madaxweynayaashii hore ee dalka.
Waxaa maanta kulan aan caadi ahayn xaruntooda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada ee Puntland oo horyaalay mooshin ka dhan ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhobodaareed. Mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha oo ay saxiixeen 44 mudane, eedeymaha loo haysto waxaa golaha wakiilada ee Puntland ka hor akhriyey xogayaha guud ee Baarlamaanka Puntland mudane Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn.
Sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu howlka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah howlka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray kala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in howlka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed.
Kulanka golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland oo ay joogeen 59 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa ugu dambeyntii waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland uu amray in cod gacantaaga loo qaado mooshinka laga soo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Waxaana intaasi kadib xildhibaanadu ay cod gacantaag ah ugu codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoo guddoomiyaha ah ay xilka ka qaadeen 49 xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Puntland, halka 4 xildhibaanna ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi.
Qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey, loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago xilka lagaga qaado guddoomiyaha? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay 4 mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay 7 xubnood oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland. Waxa uu sheegay in doorashadu ay dhici doonto Khamiista soo socota oo ah 14-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka. Guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa weli ka hadlin xilka qaadista maanta ay ku sameeyeen xildhibaanada Puntland, iyadoo ay jirtay maalmihii ugu dambeeyey xiise siyaasadeed oo ka dhex taagneyd guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo sababtay in ciidamo ka tirsan Booliiska Puntland iyo ilaalada xarunta Baarlamaanka Puntland ay xalay isku dhacaan, taasna ay sababtay in khasaare uu soo gaaro dad shacab ah iyo askarta ilaalinaysay xarunta golaha wakiilada ee Puntland. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa horey loogu soo eedeeyey oo mas-uuliyiin ka tirsan Baarlamaanka Puntland ay ugu soo eedeeyeen in uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu jiro khilaaf ka dhex taagan dowladda iyo maamulka Puntland.
Haddaba dhanka kale dhegaystayaal, gudoomiyihii Baarlamaanka Puntland waxa uu ka hor yimid xilka qaadistii maanta lagu sameeyey iyo weliba wixii ka dhacay fadhiga golaha wakiilada Puntland. Gudoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dabadaarood waxa uu sifo sharci darra ku tilmaamay xilka qaadistii maanta lagu sameeyey xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ee Baarlamaanka Puntland, kuwaasoo mooshin ka keenay durbana xilkii ka xayuubiyey. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da waxa uu sheegay in xilka qaadistiisa aan loo marin sifo sharci ah.
Bismillaah, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirinin, saxna aan ahayn, waayo innagu waxaanu sheeganaa dowlad Puntland la yidhaahdo, waxaanu leenahay nidaam iyo system, waxaanu leenahay shuruuc uu ugu mudan yahay dastuurku. Waxaan annagu gaar u sii leenahay haddaanu golaha baarlamaanka nahay xeer hoosaadka golaha. Marka mar haddaanu labadaa midna waafaqsanayn, waa xaaraan.
Waxna kama jiraan, ma jirto xeerasaadaan jabiyena ma jiro. Golahayga si smootha shaqadiisu u socotay. Tii shalay u dambeysay smooth bay ahayd. Guddoonkaygaan la tashanaya, hareeraha iga fadhiyey, golahaan kala tashanayey, wax la wada qaatay bay ahaayeen. Waxaa marka la ogaada qofku wuxuu sheegto maaha, waxaana kala saaraysa inuu xaq yahay iyo inuu xaaraan yahay. Waxaa iigu qoran dastuurka iyo xeeroosaadkaba qaab aan xilka ku waayi karo. Ee ma laga hel mise laga waa? Haddii laga helo waa okay, xaq buu noqonaya. Haddii laga waayo waxaan waxba ka jirin weeye, mana gowracna, xalaalna maaha. Soomaad garanin. Anuu sifo sharciyaan ku imi, sifo sharcigana waa ku tegaya. Qaabkii iyo broseskii ma ahayn. Xildhibaanada culeys baa la saaray, lacag baa la qaybiyey xalay oo xataa aan la xishoonaynin. Soomaad garanin. Oo waxa weeye $20,000 baa la bixinayey, cid ciyaalka magaaladaa og. Soomaad garanin. Maaha marka sifo sharciya. Hadday sifo sharciya tahay waxa weeye waxaa la soo mari lahaa shuruucda dalka. Ma fahamtay? Kabacdina markaas sifo sharciya la soo
Waa hagaag. Gudoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobe ayuu kaasi ahaa oo BBC da la hadlay. 49 xildhibaan ayaa ogolaaday in xilka ama kalsoonida ay kala laabtaan. Ugu dambeynna sidaas ayuu ku wayay shaqadiisa, sida uu sheegay ku-xigeenkiisa. Faahfaahinno iyo wareysiyo arrintaa ku saabsan barnaamijkii dhacdooyinka caawa ayaa saaxiib yaal ku dhegaysan doontaan. Aan u gudbo qodobada kale wararkeena ka haray. Waxaa ku jira ehelada Allah u naxariista gaashaanle dhexe marxuum Cabdi Cali Sayd waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la keeno dadkii ku lugta lahaa ama ka dambeeyay dilka sarkaalkaas oo loo geystay. Cabdiqadar Jakaarta ayaa warka faahfaahinaya.
Maxay ugu qancin karaan? Dee hadday qanciyaan waa.
Kadib kulan gaar ah oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ehelal ah marxuum Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo 7dii bishii Juun ee sanadka 2019-ka lagu arkay xerada ciidamada ee Sheellare ee degmada Xamar Jajab, isaga oo la dilay xarigna qoorta uga xiran yahay, isagoo xirnaa darajada ciidan iyo dharka ciidanka booliiska, ayaa waxa ay kaga hadleen cabasho ay ka qabaan dowladda Soomaaliya, taasoo ku saabsan in dowladda aysan ilaa ay hadda caddeyn dadkii ka dambeeyay dilkiisa, sidoo kalena aysan wax jawaab ah ka helin. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa dowladda waxay ku eedeeyeen inay xilalkii ka qaaday saraakiil ka holaneed baaritaanka sababta loo dilay Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed iyo dadkii ka dambeeyey dilkiisa, islamarkaana saraakiishaas ay ka mid ahaayeen taliyihii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo iyo taliyaha ciidamada oo ka tirsanaa ee booliiska, gaar ahaan qaybta daraawiishta. Waxa ayna sheegeen in sargaalka si ku talagal ah loo dilay una baahan yihiin in sharciga la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dilkiisa, islamarkaana dowladda ay caddayso. Kulankooda kadib war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu akhriyey Maxamuud Carab Caalin oo ka mid ah nabadoonada kulanka ka qayb galay.
Waxaan ka cabanaynaa cadaalad la'aanta nooga timid hay'adaha dowladda iyo jawaab la'aanta dowladda ee kiiska sarkaalkaas, waayo ma jirto dhibaato qof la gaarsiin lahaa oo dilka weyn. Labo, waxaan ka cabanaynaa in la beddelay dhammaan saraakiishii kiiskaas quseeyey, sida taliyihii booliiska, ku-xigeenkiisii oo ahaa baaraha kiiskan gacanta ku hayay iyo taliyihii daraawiishta ee uu marxuumku ka tirsanaa ciidankiisa. Aad baan uga xunnahay, waayo waxaan aaminsannahay wax referensi ah inaanaan ugu tegaynin xaafiiska oo laga diyaariyey. Saddex, waxaan ka cabanaynaa in aan wax ribood ah laga soo saarin dhammaan baaritaanadii ay dowladdu horay ugu baaqday. Waa ka xunnahay in dowladi tidhaahdo waxbay baaraysaa, haddana ay la mid noqoto qof shacab ah. Afar, laga bilaabo maalintii sarkaalku dhintay ilaa iyo hadda ma jirto cid loo raacday ama lagula xisaabtamay kiiskaas.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulanka goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay wacad ku mareen inaysan ka hari doonin kiiska dilka ah ilaa dowladda Soomaaliya ay ka caddayso dadkii ka dambeeyey dilkiisa, waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay jawaab degdeg ah ka siiyaan una soo caddeeyaan dadkii sababteeda lahaa dilka Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaanu leenahay, wuxuu yidhi qaylaa yeertay, xaggee ka yeertay? Qaylaa yeertay, war masaajidka nagu carariya, masaajidka laftiseeba qayladu ka yeertaa la yidhi. Ma aha dowladaa ka dhisan dalka. Waagii hoggaamiyey kooxeedyadii oo qofkii la dilo la aqoon wey jiray ciddii dishay iyo cid baarta aan la raadi jirin, ma aha dowladaa dalka ka jirta. In la arki waayo 5 bilood, 6 bilood ciddii arrintaas samaysay aan dowladdu baarin oo wax qanaca laga samayn oo aan maydkii la raadin wixii dilay, waa ka xunnahay arrintaa, waa ka xunnahay. Waa arrin aan dawo laga helaynin, waa arrin aan lagu dawoobi karin. Dacwadan ma joojinayno, ma joojinayno. Dowlad kaloo dhalata, dowladda hadda joogta, inta aan wadi karna waa wadaynaa.
Oo fadhiya Gaashaanla Sare Cabdi Cali Seed wuxuu ka dhintay shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, Maraykanka markii ugu horreysay waxay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, waxa ayna ka hadleen mushkiladaha weli waddanka ka jira iyo weliba isfaham la-aanta u dhexaysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay war-saxaafeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay gashay marxalad aan la filayn oo ay ka dhalatay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka uu ku boorinayo dhammaanba dhinacyada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan dib u dhiska hay-adaha siyaasadeed ee dalka. Dowladda Maraykanka waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaanba xubnaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta siyaasadda, iskaashiga iyo midnimada, loona maro wadahadal nabadeed, ayaa lagu yiri war qoraal oo kooban kasoo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsanayso horumar wax ku ool ah oo laga dareemayo dalka Soomaaliya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaanba in ay la yimaadaan isfaham ku dhisan saaxiibtinimo oo Soomaaliya si loo xasiliyo nabadda waddankana barwaaqo u gaaro, ayaa la raaciyay qoraalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay Maraykanka ayaa si dhow taageero xooggan siinaya dowladda oo hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aan Maraykanka ayaa si dhow waxa uu taageero u siinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno se, hogaamiyaha waddankaasi Turkiga waxa uu shaaciyay in gacanta ay ku dhigeen xaaska sodahda iyo weliba qaar ka mid ah walaalihiisa Albaqdaadi, hogaamiyihii Daacish ee lagu dilay waddankaasi Suuriya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu markii ugu horreysay si rasmi ah shaaca kaga qaaday inay gacanta kusoo dhigeen xaaska hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish Abubakar Al Baqdaadi ee la qaarajiyey. Erdogan waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ay xireen haweeney la dhalatay Al Baqdaadi iyo weliba sodogiisa kadib markii ay gudaha waddanka Turkiga ay soo gaareen, sida uu sheegana gacanta lagu dhigay hogaamiyihii Daacish dad la dhashay. Maraykanka waxa uu sheegay in Albaqdaadi lagu dilay howlgal ka dhacay waddanka Suuriya dhammaadkii bishii hore aan kasoo gudubnay Oktoobar. Hase yeeshee madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu sheegay in weli ay baadigoobayaan shakhsiyaad kaloo ay tuunsan yihiin oo Albaqdaadi la dhashay, kuwaasoo si dhuumaaleysi ay kusoo galeen waddanka Turkiga.